Asagu xul ahaan wuxuu u helay wiilal dhiigga u shubaa, sidoo kalena sharaftiisa iyo wax kasta uu u baahan yahay ka difaaca. Haatan annaga ayuu nala joogaa oo kooxdeenna ayuu ka tirsan yahay, sidaa darteed waa inaan dhiigga u shubnaa wax kastoo ay nagu qaadanayso. Waa ereyada laga soo xigtay xidiga asal ahaan Marookaanka ah ee lagu magacaabo Ashraf Xakiimi, kaasoo ay Leo ka wada tirsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Baaqi. Ashraf Xakiimi ayaa calaamada guduudan loo taagay kulan kooxdiisa ay la lahayd naadiga Ajaashe ee horyaalka ligaaga Faransiiska. Markii wax laga weydiiyey sababta uu roosaha u qaatay, ayuuna markaasi ku sheegay inuu doonayo inuu difaaco Leo siday u difaaceen wiilashii Argentina kula guulaystay koobkii mundiyaalka dunida. Xidig ka mid a kooxda kasoo horjeeday ayaa Leo si markaasi arxan daran ugu istaagay, tiyo ka caraysiisay kooxda Baaqi xidigaheeda, waxaana xidigo badan oo markaa kusoo xoomay xidiga oo Ashraf ahaa midka asagu sida goonida ah u bareeshargareeyey, tiyo ugu dambeyntii sababtay in markaa si xaddhaaf uu kala tuuro ciyaaryahanka, waxaana garsoorka uu tallaabo uu ka qaatay taa oo keentay in roosaha loo taago. Ashraf Xakiimi ayaa isagu markaa warbaahinta ay su-aale ka weydiisay oo ahayd: "Maxaa kugu kalifay inaad roosaha qaadato adoo jaaniska la heli kara?" Wuxuuse ku jawaabay: "Wixii doono aan qaadano, waxaan ku qasbannahay inaan Messi difaacno. Waad aragteen sida xidigo badan oo Rodrigo de Paul ay ka mid yihiin ay u difaaceen Leo sharaftiisa iyo si kastoo ama wax kasta oo ku saabsan intii lagu guda jiray mundiyaalkii dunida ee ka qabsoomay Qatar." Waxay taasi ku kaliftay in Leo uu jaceyl badan u qaado wiilashaasi. Sidoo kale waxay Argentina dhaxal siisay inay guul ka qaadaan mundiyaalka dunida. Sidaa darteed annagu waxaan ku qasbannahay inaan Leo difaacno, maadaama haatan annaga uu nala joogo, koox ahaanna uu naga tirsan yahay. Asaga waa xidig sare, waa kan ugu wanaagsan dunida kubadda cagta haatan. Wuxuu u baahan yahay koox caawisa si markaasi uu kooxdiisa guulal u gaarsiiyo. Waa asagu markaasi shaqsiyad ahaan aada u wanaagsan, wuxuuse keliya Biqi uu kaga baahan yahay inay garab ahaan ay u noqdaan oo kooxaan ay u difaacaan. Haddii ay dhacdo in agteenna lagu handado, taa annaga ayay sharaf daran oo tahay, uu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa ama markaasi wareysigiisa Ashraf Xakiimi. Waxayna tani markaasi ay labadan xidig ka dhex abuureysaa cilaaqaad aada u wanaagsan. Leo ayaa isagu xidigan wuxuu yahay kan ugu dhow xagga saaxiibtinimada markii laga reebo Neymar, oo asagoo Camp Nou Stadium ay saaxiibo dhow ku ahaayeen.